DNA la eega iyo waxaasna waxba kuma sugnaa, waad la soconaysa. Marka ilma la isku qabsado oo shuruud gaara ay leedahay, markaasunbuu wax taray. Laakiin inaad dhooftaan baa doonayseenoo Nairobi markaad tagteen baa gaalada idin baadhay oo carruurtan mabaa dhalin un baa lagu yidhi, islaantiina waa la weydiiyo, waabay qiratayba, ka waran? Waxaas waxba kama jiraan. Walaa qiraalkeeda aan soconaynin, walaa ilan iyadu inay qirato dee iyada baa la jeedalaynaya, laakiin ilmahani nasabkiisu waa sidiisii, ilan waa kala duwan yihin iyada iyo ilmahani. Iyadu markay wax qirato waxaas iyadu qabanaya, laakiin ilmahani ku nasab waayi maayo. Markaa lafteedana dee licaan ilaa uu maro, haddii ay wixii suuragal tahay inuu isagu dhalay, innaga agteena hadday suuragal tahay inuu isagu dhalay, ila inagu ma ogin, waxaan isagu baa inoo sheegee, intaana ismaanaan arag, dhiig baa isu kaa dambeeyey, maxay baa isu, waxaan o dhan waa dacaawi isagu sheeganayo. Laakiin xaggeenna waa ka suuragal ilmahan inuu isagu dhalay. Ilaa uu licaan maro ilmaha ma anfiyayo, kama yani kama reebtoomayo, kama hadhayo. Wuxuu ka hadhi karaa uun markaynu intaynu u guurinay, iyadoo guurkii aynu ogeyn 6 bilood iyadoon la gaadhin ay ilmo dhammaystiran dhasho. Taas iyadu way noo soo socotaayo, taa markaa licaan uma baahna. Kii aan mumkinba isaga ka ahayn licaan uma baahna.